Cuqaal, odayaal iyo waxgaradka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hadlay xadhig loo geystay Jenaraal Jaamac Maxamuud Dolaal oo ku xidhan taliska guud ee ciidanka Somaliland ee Hargeysa. Waxgaradkan oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland ayaa waxay codsadeen in si deg dega loo sii daayo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa wax lala yaabaa, Jaamac Doolaal baa yaa qarandumin lagu xidhay, malaa'igta Ilaahayna qori mayso. Jaamac Doolaal oo la garanaayo waxaa leeyahay horta malaa'igtu qori mayso, annagu Somalilandna qori mayso, Somalilandna qori mayso, annana qori mayno. Waxaanu leenahay madaxweyne, Jaamac Doolaal taymkii loo qabtay odayaashii Burco qabteen ha lagu soo daayo. Haddii uu dembiile yahay oo dembi galay, qofku dembi waa hadduu dembi galayna waxaanu leenahay si deg dega ha loo sheego, ha la yidhaha Jaamac wuxuu galay oo hana la maqashiiyo, annagoo beeshiisiiya, annagoo Somaliland ha la maqashiiyo. Jaamac dembigaasuu galo ha la soo baahiyo, Jaamac ha la sheego. Haddii kale waxaanu leeyahay Jaamac si deg dega ha loo soo daayo. Laakiin Nuux Taani dee derajadunbaa lagu tolay oo Somaliland iyo dawladdunbaa iskaga toshaye. Waxaa baannu leenahay heedhe dee heedhe, waxaannu leenahay ma xaq ba uma hadlaanu leenahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, Doolaal si deg dega ha loo soo daayo, si deg dega ha loo soo daayo.
Nuux Taani waxaa noo muuqata derajada kii xaq u lahaa ee u soo dagaalamay dalka inuusan xaq ku helin, kii aan u soo dagaalamina inuu derajada lagu tolo oo xaqdarro ku haysto. Jaamac Doolaal waxaannu dheelimanaa marba markaannu haddaannu nahay reer Qorlugud ama Habar Jeclaba nahay, markaannu maskaxdiisii hoolka taalla aanu daawannaanu dheelimannaa annaga iyo raggii la socday oo dhan ama ka warhayay. Wuxuu ka dheelimanayaa oo u muuqanaysa maskaxdiisii markaannu marba eegno halkaa ay taallo aanu marba eegayna. Maantana waxa la leeyahay kibir baa lagu xidha. Waxaannu u aragnaa in kibir lagu xidha. Waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa in Jaamac Doolaal la soo daayo, in Jaamac Doolaal la soo daayo. Saasaannu madaxweynaha ka codsanaynaa.
Jananka ku xidhan taliska guud ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Doolaal, waxaannu kala hadlanaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon baannu kala hadlanaa haddaannu nahay odayaasha iyo waxgaradka degmada Qorlugud. Dalka waa laguu dhaariyey, markii laguu codeeyey, markii lagu soo saaray dalka kitaab baa laguu mariyey, cadaalad samee baa lagu yidhi. Waxaannu leenahay ninkaa kornaylka ah waa la xidhay. Waxaa xidhay oo nagu soo gaadhay warku nagu soo gaadhay kornaylka maaragtay jananka ciidanka qaranka Nuux Taani. Waxaanu leenahay ninkaa waa nin mujaahid ah, waa nin birmageyda ah, waa nin aad adigu garanayso, adigu nin aad garanayso weeye, laakiin ka xidhay ma garanayo, ma yaqaano, aqoon uma leh. Waa nin ilaa iyo 40 sannadood u soo dagaalamayay waxa aad maanta kursiga aad ku fadhido adigu, mudane madaxweyne. 40 sanno ayuu u soo dagaalamayay kursiga aad adigu ku fadhido. Madaxiisa lafaha madaxa qofka koon buu leeyahay, koombada sare madaxu qayb ka midaba halkan taalla Qorlugud wan baa madaxa loo geliyey. Macaan buu qabaa, dhiikar buu qabaa. Waxaa la leeyahay waa loo sii dayn waayey dhakhaatiirtii, dawadii waa loo diiday. Nin jananahoo in askar godkii lagala baxay baa lagu riday, Nuux Taani baa ku riday. Waxaannu leenahay oo aannu caalamka u sheegaynaa oo Somaliland u sheegaynaa oo dadkii halgamay ee shacabka ahaa ee reer Somaliland ee gumaystihii iska tuuray u sheegaynaa, nin maanta halkaa lagu rido Jaamac Doolaal ma aha.
Ka hadlaynaa haddaannu nahay degmada Qorilugud xadhigga lagu xidhay ninkaa mujaahidkaa ee dawladda soo dhaliyey ee u halgamay. Xadhigga la xidhay baannu mudaharaad ka nahay ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad. Dawladduna sharci la'aan bay ku xidhay.
Janankaa la xidhay Doolaal ma uu gasban, waajibna kuma aha. Somaliland maanta dhexdeedaa jeel lagu geliyey. Miduu haruu gasbadayna ma aha, waxaanaannu leenahay miduu haddeer gasbadayna ma aha. Haddaannu nahay beesha uu ka soo jeedo iyo degaanka, haddii aannu nahay, waxaannu leenahay haddii aan deg deg loo soo dayn, sidii odayaashii horeba sheegeen, haddii uu dembi galay dembiga ha lagu caddeeyo oo ha noo muuqdo.
Waxaannu leenahay oo aannu leenahay oo aannu weliba amar ku bixinaynaa Cadaaladda ha la hor keeno oo aanu aragno inuu dembi ku cad yahay. Haddii aanu taa arki weyno, waxa weeye Siyaad Barrihii dalka iskaga xidhxidhaayey, godka ku guraayey, waxba kama duwana, waxba kama duwana. Marka waxaanu leenahay calaamadihii Siyaad Barre yaan dalka loola soo bixin iyo faqashtii dalka. Nuux Taani habeen habeenka uu la socday Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu soo maray warshadda sonkorta Mareerey, Jubba Sugar Production Mareerey buu igu soo maray. Ninkii caynkaa ahaa, muwaadinkii maalin walba naftiisa hurayey ayaan iska xidhayaa. Marka waxa weeyaan ma Muuse Biixi oo la reera buu macnaha darajadiisa ugu faanayaa? Ma dhici karto. Marka waxaanu leenahay amar ku bixinaynaa, waxaanu leenahay oo amar ku bixinaynaa, wixii dalka Soomaaliya burburiyey waxa weeye madaxweynaha Siyaad Barre ayaa ii inaadeeraho saan doonaabaan u dhaqmayaabay ahayd. Nuux Taani sidaa hadduu ku soo xidhay, waxa weeyaan ma dhacayso, ma dhacayso. Waxaanu codsanaynaa oo jamhuuriyadda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa xorriyaddiisa in marka ugu horraysa caafimaadkiisa loo dadaalo. Mar labaadka haddii uu dembiila yahay u khayr maydhi mayne, sharciga la hor keeno.
Uma aragno in dembi loo haystee, waxaannu u aragnaa in uu afduub ku xidhan yahay janankaasu. Waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in bilaa shuruud lagu soo daayo Jaamac Maxamuud Aadan, in bilaa shuruud lagu soo daayo. Uma aragno in cid gaara xidhatay baannu u aragnaa. Waxaannu u aragnaa inaan dembi loo xidhan. Waxaannu u aragnaa in qafaalasho lagu xidhay. Bilaa shuruud in madaxweyne lagu soo daayaa baannu halkan shirkan jaraa'id u qabannay. Waxaannu taageeraynaa cuqaashii iyo waxgaradkii ka hadlay gobolka Togdheer. Waxaannu kaloo taageeraynaa muddadii ay qabteen in bilaa shuruud lagu soo daayo.
Waxaan leenahay, Muusow, Jaamac Doolaal adigu waad garanaysaa, laakiin Nuux Taani garan maayo. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, ninkaa xanuunsanaya ee aad og tahay xabadaha madaxa kaga dhacay koombadiisa inay taallo geedka halleeya aad garanayso, in maanta uu iskaga xidhnaado ama dawadii loo sii dayn waayo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dee adiga iyo Nuux malaa isku cid baad noqoteen, dadka kibirka ragga uu ku xidhayo. Waxaanu ku leenahay si deg dega waa inaad u soo daysaa.
Si degdega haddaanad caddaaladdiisa iyo xorriyaddiisa aanad ugu sii dayn, waxaannu aragnaa afduub sidii cuqaashu sheegtay. Waxaa kaloo ayna xusuusinaysaa kuwii codka ku siiyey baannu nahay ee yacnii kuu halgamay baannu nahay. Markii aad kursiga u fuushay waxaad tidhi farta dhexda waxa ka qaniini doona qaar badan oo i doortay. Tiina markhaati bay u dhici doontaa, insha Allah.
Jaamac xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Degaankiisii oo dhan ilaa heer Burco ilaa heer degmo ayaa arrintanna ka wada siman. Dowladdu hadday doonayso inay dhaqdhaqaaq waddanka ka samayso, dee sideeda may u gelgilato. Jaamac iyo madaxda inay ku meeraysta maaha. Jaamac waxaanu leenahay ha loo soo celiyo xorriyatul qowlkiisii.